Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa habeennimadii xalay xadhigga ka jaray hotel cusub oo loogu magacdaray Andalus Hotel, kaasi oo dhismihiisu ka kooban yahay shan dabaqa, waxaana uu isugu jiraa hotel cunto, hurdo, kafateriya iyo sidoo kale hoolka shirarka. Munaasabadii hoteelkaasi lagu daafurayay oo ka dhacday magaalada Ceerigaabona waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, xildhibaano, waxgarad, haween, dhalinyaro, culimo udiin iyo sidoo kale mas-uuliyiinta saddexda jaamacadood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey hoteelkan cusub iyo inta uu ka kooban yahay Faysal Sheekh Ismaaciil oo ku hadlayay afka mulkiilayaasha hoteelkaasi.
Shirkadda oo inoo dhistay dabaqa shanta dabaqa oo uu ka kooban yahay hoteel hurdo oo 35 qol ah, oo VIP leh, oo single leh, oo double leh, oo bilicdiisa aad u wada jeedaan. Hudheelkaasoo le qaybtii restaurantka cuntada iyo qaybtii kafateriyada iyo qaybtii nasashada intaba. Dhammaan waxa aan leenahay sida aan ugu mahadnaqnay si ka mid ah ama ka badan ayay dadweynaha Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ugu mahadnaqi doonaan shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa sheekhunaa Faadil karamahullaahu wajha, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, oo isaguna ku dhiiraday inuu investmentiga qaybta labaad ku sameeyo hudheelkan si uu uga qayb qaato bilicda, horumarka, badhaadhaha dhammaan ay ku naaloonayaan dadka ku nool degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Waxaanu idiin sheegaynaa in ay hurdadu diyaar inoo tahay wixii caawa ka bilaabma. Qaybta, allahuma salli calaa Maxamed, cunnada iyo qaybta kafateriyaduna waxay noo furmi doonaan hal usbuuc ama 5 cisho kadib. Dhammaan waxaanu leenahay aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, carruurta waa in laga soo xeroodaa boodhka, lagu soo dhowaadaa barwaaqada iyo bashbashta.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Telesom oo ah shirkadda dhistay dhismahan ka kooban shanta dabaqa, iyo sidoo kale xubno isugu jira ganacsato, madax dhaqameed, waxgarad, culimo udiin, maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaaga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta saddexda jaamacadood ee gobolka Sanaaga, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey hoteelkan cusub ee laga furay magaalada Ceerigaabo ee la magac baxay Andalus Hotel.
Shirkaddu Telesom gurigan ay dhistay ee ka kooban xagga hoose marka laga reebo ka lix ka kooban, kan aan fadhino marka lagu daro, gurigan caawa aynu isugu nimi ee aynu caawa joogno, qiimaha uu ku kacay ee shirkadda waxa weeyaan ay gelisay ama ku baxay waa 1,300,000 oo dollar.
Waxay ka mid yihiin shirkadaha waddaniga ah ee awoodda u leh inay dhisaan dhismayaal caynkan oo kale ah aad iyo aad.
Siiba degmada Ceerigaabo waxay tahay hormoodka dalxiiska Somaliland. Shirkaddu waxyaalaha ay iyana indhaha gaarka ah u lahayd waxa weeye in la hormariyo dalxiiska ama daawashada. Maalka intaa leeg ama maalgelinta intaa leeg u gelinay ee ah 1,300,000 in aanu kor u soo qaadno magaca iyo dakhliga gobolka.
Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo ilmo Sheekh Ismaaciilba in Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo oo barako u geliyo oo uu hudheelkani noqdo furaha iyo muftaaxa ugu horeeya ee runtii lagu soo dhiirado.
Waxaan ahay dadka ugu safarka badan lee Ceerigaabo yimaada. Maanta laga bilaabo waxaan heshiis la gelayaa hodheelka. Shantii ugu horreeyena aniga ayaa kiraysanaya habeen dambe haddii la yidhaahdo, meel kalena ma degayo.
Reer Ceerigaabo waxaan leeyahay hodheelkan dee igu sawirtiiyo inaan ku bilaabin intaynu soo fuulfuulno sawir iskaga qaadina, waxaan doonaynaa inaan meesha wax ku soo kordhino oo naylagu daydo. Igu sawirta inaga joojiya baan leeyahay. Mahadnaq shirkadda Telesom aan leeyahay, waa ku mahadsantihiin kan wanaagsan aad noo dhisteen. Anna waxaan leeyahay bariya galbeed hudheelkana isu cadilay.
Waxaan halkan aad iyo aad ugaga mahadnaqayaa Idmo Sheekh Ismaaciil oo inoo hirgeliyey inay lagu soo hirto hudheelkan aadka iyo aadka u qiimaha badan.
Ilmo Sheekh Ismaaciil Allah u barakeeyo. Culimmaduna ifkana waa inagu anficeen oo waa aragtaan.
Aakhiradana waa inaga anficeen, iyagana waa u ducaynaya, Allaha barakeeyo.
Qolada kiraysatay oo reer Sheekh Ismaaciil, Sheekh Maxamed, iyagana waxau leenahay Ilaahay ha u barakeeyo.
Waxaan soo dhawaynayaa hudheelkan aadka iyo aadka u quruxda badan ee laynooga furay magaaladeena Ceergaabo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo qoladii furtay.
Waxaan u mahad celinayaa caa'iladda heer Sheekh Ismaaciil oo ugu horreeya Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, oo runtii heer Ceergaaba ah oo gobolka wax badan ka qabtay oo mashruucan weynna fuliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay taageerada ugu weyn aan siinayna hudheelka waxa weeyaan inaynu camiro. Qolada hudheelkana waxaa laga rabaa iyaguna inay hore u sii wadaan oo hudheelku sidii horeba loo ishaaray.
Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed uu hogaaminayo oo inoo furay wax la yidhaahdo hoteelkan Andalus oo runtii aada u qiimo badan. Marka waxaan leenahay runtii waa horumar, horumarkuna waa madlab sharciya.
Gurigii ugu qiimaha badnaa ee nooca kana ugu horreeyey Ceergaabo laga dhiso iyo hudheelkii ugu horreeyey ee nooca kana ee laga furo. Ciddii guriga dhistayna waxaan leenahay Allaha u barakeeyo. Qolada ku wareegtay ilmo Sheekh Ismaaciilla waxaan leenahay huteel qurux badan waa furteen, Allaha idiin barakeeyo.
Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo Sheekh Maxamed Aadan iyo weliba sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ah mulkiilaha hoteelkaasi ayaa geestooda halkaasi ka hadlay.
Waxaad moodaa muddo dheer dabadeed ayaa mar kale hoteelkan Andalus, hoteelkii Sanaag, wakhtigaasi muddada intaa la eg kadib ayuu horumar kale magaalada u soo jiidaya.
Waxaan idiin sheegayaa haddaba, anoo aan been idiin sheegayn, hudheel mustawihii ugu sarreeyey ah in la idiin dhisay oo u qalma $1,300,000. Shirkadda Telesom ayaynu aada ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan idin leeyahay, waxaan hudheelkan ugu badheedhnay inaan hanti gelinno waa kalsooni aan ku qabno walaalahayaga degan gobolka. Hudheelkani wuxuu tusaale u yahay, uu furo u noqonayaa inta hantida haysata ee ka maqan. Haddii hudheelka aad nagu fashilisaan, hudheello kale idiin oon maayaan, waayo dhismahani waa dhismaha ugu dheer Ceerigaabo, fariinta ugu dheer buu dirayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo munaasabadaasi soo xidhay.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom oo dhistay dabaqan aynu caawa joogno, run ahaantii oo ah dabaq aada u qurux badan oo aynu xalayga ka jarayno hoteelkiisii Andalus oo ah hurdo, cunto iyo cafeteria intaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa run ahaantii shirkadda Telesom. Wax ka badanna waanu ka sugaynaa, waan ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa nimanka ku dhiiraday inay lacagtooda geliyaan ee ilma Sheekh Ismaaciil.
Si kastaba ahaatee, waa hoteelkii ugu horreeyey ee noociisana ee laga furo gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasi oo koobsanaya dhammaanba adeegyada kala duwan. Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, Ceergaabo.